Saraakiishani ka socotay AMISOM ee uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga, Jenaraal Indigeye Diomonde, ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu kulan saacado badan qaatay uu kula yeeshay guriga martida ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan. Kulanka ayaa ahaa mid isbarashaa, iyadoo sidoo kale laysku soo sheeqaaday sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya meelo badan oo Jubbaland ka mid ahi, iyo sidoo kale in markaasi xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa sektarada kala duwan ee ciidamada AMISOM ee gobolada Jubbooyinka iyo ciidanka Jubbalandba ay u wada shaqayn lahaayeen. Markii shirka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu faahfaahinaya waxyaabihii laga wada hadlay.
Ciidamada AMISOM mandatekeedu yahay inay Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada, muddo dheerna Soomaaliya joogay, haddana soo gaaray xilli ay kala wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ammaanka dalka iyo dib u xoreynta barnaamijkii muddada dheer la riixayay ee Juba Corridor oo baaqday in hadda dib loo cusboonaysiiyo. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenkii saraakiisha la socotay waxay ku ammaaneen dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland adkaysiga iyo si ay had iyo jeer heegan ugu yihiin difaaca iyo amniga horumarinta Jubbaland, iyo tallaabooyinkii iyo guulihii ay maalin wiigagii lasoo dhaafay ka gaareen cadowga, sidii qabashada Janaac Cabdalla iyo deegaano kale. Kadib waxaanu istusnay in loo baahan yahay in siyaasaddana ay dhinac noqoto, maadaama dalka doorasho gelaya, ammaankana uu dhinac noqdo ee aan lagu mashquulin siyaasadda, ciidamada AMISOMna mandatekooda ay ku sugnaadaan. Wuxuu taliyaha markan ugu bishaareeyey in asaga uu hadda doonayo in uu gacan naga siiyo qabashada iyo xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo buundooyinka saddexda, maadaama annaga aanu hormuud nahay, u diyaarsannahay. Waxaa kaloo hoose laga xariiqay shirka joogtada ah ee bishiiba mar la qabta oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM saddexda qaybood oo kale ah sector 6, sector 3 iyo sector 2 iyo saaxiibada kale ka soo qaybgalaan in la xoojiyo. Shirkaasoo nuxur ahaan ka soo baxday guulo fara badan oo soo jiitay in iskaashi ciidan la sameeyo, saldhig u noqday.
Inta badan ciidamada AMISOM ee ku sugan Jubbaland ayaa kala degan daafaha magaalada Kismaayo, inkastoo aanay qayb ka ahayn howlgallada dibadda ahi ee ka soconaya Jubbada Hoose, kaas oo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ay fuliyaan weeraro xoogan oo lagaga hortegayo kooxda Al-Shabaab. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.